Maanta oo ay taariikhdu tahay midda kor ku qoran, waxaa fadhiisatay Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Maxkamadda Sare ee Racfaanka Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee dowladda Puntland, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay uuna goobjoog ka yahay xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee dowladda Puntland. Waxayna u fadhiisatay racfaankii xukumanayaasha racfaanayaasha ah ee magacyadoodu kala yihiin Ibraahim Guudow Boorow, ina Xaawo Ibraahim, 23 jir ah, ku dhashay tuulada Aadanow. 2, Faarax Siciid Faarax, ina Caasho Cali Maxamed, 19 jir ah, ku dhashay Ceel Doofaar. 3, Sheekh Cabdi Cabdulqaadir Sheekh, ina Geni Abukar Cabdi, 22 jir ah, ku dhashay Marka. Shaafici Xuseen Macalin, ina Muumina Maxamed Nuur, 19 jir ah, ku dhashay Jalalaqsi. Xasan Laamow Aadan, ina Suubey Xasan, 39 jir ah, ku dhashay Qansax Dheere. Waxay u fadhiisatay shantaa nin oo ay hore u xukuntay maxkamadda. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ugu xukuntay midkiiba dil toogasho ah, waxayna xukunkaas ka soo qaateen racfaan. Shawr maxkamadeed maanta, shawr maxkamadeed kadib, waxay Maxkamadda Sare ee Racfaanka Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ku raacday xukunkii ay horay ugu riday Maxkamadda Darajada Koowaad Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Bari iyo Karkaar iyo Sanaag iyo Highland ba ku xukuntay Maxkamadda Sare ee Racfaanka Ciidamada Qalabka Sida xukumanayaasha kale ah Ibraahim Guudow Boorow, ina Xaawo Ibraahim, 23 jir ah; Faarax Siciid Faarax, ina Caasho Cali Maxamed, 19 jir ah; Sheekh Cabdi Cabdulqaadir Sheekh, ina Gani Abuukar Cabdi, 22 jir ah. 4, Shaafici Xuseen Macalin, ina Muumina Maxamed Nuur, 19 jir ah. 5, Xasan Laamow Aadan, ina Suubey Xasan, 39 jir ah. Shantaa xukumane racfaanle waxay maxkamadda sare ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka xeerka lambar 10, qodobka labaad, farqadiisa koowaad, xeerka la dagaalanka argagixisada Puntland. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari Boosaaso waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha magacoodu kor ku qoran yihiin. Waxay Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee dowladda Puntland jebisay xukunkii ahaa, xukunkii dilka ahaa ee horay ugu riday Maxkamadda Derajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Highland, xukumane Cabdi Aadan Xasan Cumar, kaasoo ahaa dil. Way jibisay, waxayna ugu bedeshay xabsi daa'im, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10, qodobka labaad, farqadiisa koowaad, xeerkaas oo la dagaalanka argagixisada Puntland ah. Sidoo kale waxay Maxkamadda Sare ee Racfaanka Ciidamada Qalabka Sida ku raacday xukunkii horey ugu riday saddexda xukumane magacyadoodu, saddexda xukumane Maxkamadda Derajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Bari, Karkaar iyo Sanaag iyo Highland iyo Gardafuul, xukunkaas oo ahaa xabsi daa'im, waxayna dhammaantood ku xukuntay xukumanayaasha hoos ku qoran.
Mid walba xabsi daa'im, waxayna kala yihiin Xuseen Jaylaani Xasan, Maxamed Maxamuud Cali iyo Bishaar Cismaan Seed Faarax. Waa afartaa xukumane, waa xabsi daa'im. Waxaana mid walba ku xukuntay sida tan: Abakor Siyaad Tifow waxay ku xukuntay ina Faadimo Maxajir Raage, 26 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamadda u cuskatay qodobka xeer lambanteer qodobka labaad farqadiisa koowaad ee la dagaalanka argagixisada Shabaab. 2, Nuur Xuseen Watiin Isaaq Abu Khaalid ina Xareedo Xasan, 30 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo u cuskatay isla qodobka argagixiska ee xeer lambar 10 qodobka labaad farqadiisa koowaad ee la dagaalanka farqadiisa labaad. Waxa weeye waa qodobka labaad farqadiisa labaad ee la dagaalanka argagixisada. Halmaan hadal kuma jiro. 3, Saleebaan Muudey Shuwaar ina Cambuuley Maxamed, 24 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10 qodobka labaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka argagixisada Puntland. 5, Saleebaan Cabdi Ibraahim ina Maryan Cali, 24 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10 qodobka labaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka argagixisada Puntland. 6, Cabdulaahi Cabdi Aadan Culusow ina Makey ina Maleeka Aamiin, 35 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10 qodobka labaad farqadiisa labaad la dagaalanka argagixisada Puntland. Waxay kaloo maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida jebisay xukunkii, waxayna xukumane Madar Cabdi Dirir ina Jawaahir Cabdi, 17 jir ah, ku dhashay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Boosaaso waxaa la farayaa inuu dhammaan xukumayaashaas ku ilaaliyo sharciga kuna hayo xabsiga inta hawshooda u dhammaanayso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa inoo xidhantaha.
DMI.